Maxamed Ibraahim, aan ku weydiiyey laba su-aaloodoo ka baxsan shirkan golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Xukuumaddii horead ka tirsanayd muddo sanada bay dalka taladiis kasii maqantay oo hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo. Waqti dhow waxaa la sheegay inay wareejisay diin 80 milyan ah. Maxaad ka ogtay?
Wasiirkii qorsheyntan ahaa, waa run, wasiiradii ugu waxaan ahaa dee wax loo tirinayay in ay xukuumadda ka agdhow yihiin ama dee wasiirada waaweyn baan ka mid ahaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo 80 milyan dee waxa isku caawiya caalamka isku caawiya. 80 milyan wax qarsoomaya maaha. Gojo xaggeel Cabdirasaaqo wax gunti la geliye ka weyn. 80 milyan oo Somaliland ka qarsoomayo oo cid qaadan karta ma jirto. Waxay ahayd inaad ku qanacdaan hadalkii wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, waxay ahayd inaad ku qanacdaan hadalkii wasiirkii hore maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, waxay ahayd inaad ku qanacdaan intaasoo qof baa la weydiiyey.
Wasiirka hortiisa markii laga sheegayay, wasiir Sacad Cali Shire, gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, wasiirka hortiisuu ka sheegay, markaa kamuu jawaabin. Maxaa keenay markaa haddii aanay diintani jirin in jawaabta degdega ah wasiirka looga waayo?
Waxaan ku yidhi Sacad Cali Shire waa taqaanaa runtii, waa wasiirada ugu ixtiraamka badan, ugu respect badan Somaliland. Isaguna wuu idinka jawaabay su-aashaas, wuxuu yidhi meel lagu yooyootamo maan doonayn. Ixtiraam iyo isqab markaa yooyootanunbay, laakiin si clear markii dambe waa kiidii ku caddeeyey. Dee Sacad oo keliyana mu ahayne, guddida waxay ahaayeen, dee guddi bay ahaayeen, rag fara badan baa wehelinayay Ibraahim xildhibaanka. Marka marnaba arrintaas laguma soo hadal qaadin meesha, wax ka jiraana ma jiro.
Ugu dambeyn, Maxamed Ibraahim, waxaa jira in laisku khilaafsan yahay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Guddidii golaha, guddidii xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa la leeyahay madaxweynaha Somaliland uu kala diraya, haddana dhinacii shuruucda ayaa dan leeyahay madaxweynuhu waddankao dhan inuu kala diray awoodu ma laha. Bal arrinta ka war.
Arrintaa su-aasha aad weydiisay golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa run, dadka waxoogaa baa laysku khilaafayaa oo la leeyahay miyuu kala diri karaa, ma kala diri karo. Golaha deegaanka ee Somaliland waxaa qodob baa qeexaya, qodobka 111 farqadiisa saddexaad iyo afraad ayaa sheegaya golaha deegaanka isagoon muddo xileedkiisii dhammaan ayuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu kala diro. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay in uu awood halkii ugu sarreysay qaranka. Wuxuu qoraya dastuurka qodobka 111aad farqadiisa saddexaad in isagoona muddadoodu dhammaan uu kala diri karo. Laakiin maxaa qeexaya buuri xeer? Xeerkaasina waa maxay? Xeer number 23. Xeer number 23 qodobkiisa 29aad ba wuxuu qeexayaa saddex arrimood baa lagu kala diri karaa golaha deegaanka. Kow, ta koowaad, iyagaa iskala diri karaa oo 2/3 haddii ay saddex fadhi ka qabsoomi waayaan darajooyinka A iyo B ee golayaasha deegaanka iyo C, iyagaa intay isu fadhiistaan iskala diri karaa. Waa ta koowaad. Ta labaad, waxaa kala diri kara dadkii soo doortay oo u codeeyey oo ah voterski ayaa waxay tegayaan darajooyinka degmooyinka, darajooyinka E sida Gabiley oo kale, Hargeysa oo kale, Burco oo kale, waxay tegayaan maxkamadda gobolka. Waxay isdiiwaangelinayaan 5,000 oo cod ayaa iska diiwaangelinaya maxkamadda gobolka. Markay iska diiwaangeliyaan dadkii codayaasha ahaa, waxay leeyihiin golaha deegaanka in laga bedela. Awooddaana waxa leh dadweynaha shicibka. Golaha darajada C-na waxaa kala diri kara iyo D 2,000 oo cod oo maxkamadda degmada ay ka diiwaangashan yihiin iska diiwaangeliyaan. Arrintaa labaadna waa lagu kala diri karaa. Ta saddexaad lagu kala diri karaa waxa weeye, ta afraad lagu kala diri karaa waxa weeye, madaxweynaha qaranku wuxuu saaraya guddi. Waa siduu sheegay qodobka 29aad ee xeer number 23 farqadiisa afraad, shanaad, lixaad. Waxay sheegaysaa golaha deegaanka waxa uu madaxweynuhu magacaabaya marka la kala dirayo guddi qaran oo madax bannaan. Guddidaa qaran waxay soo samaynayaan baaritaan. Waxay hadday arkaan xilgudasho la'aantooda, waxay samaynayaan qoraal bay soo gudbinayaan. Qoraalkaa madaxweynaha uma soo gudbinayaan, wasiirka arrimaha gudaha soo gudbinayaan. Wasiirka arrimaha gudaha marka loo soo gudbiyana wuxuu u soo gudbinayaa markuu ku qanco madaxweynaha, madaxweynuhu saasuu kala diraya. Marka weliba la kala diro, qodob baa sheegaya cidda sii haynaysa. Cidda sii haynaysaana waxa weeye xoghayaha dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha agaasimayaashooda iyo agaasimayaasha ka tirsan dowladaha hoose. Markaasaasay kaleer u tahay, madaxweynuhu awood buu leeyahay inuu kala diro, iyagaa iskala diri kara, dadweynaha kala diri kara golaha deegaanka. Laakiin golaha deegaanka intaan anigu laguma degdegin, saaxiibo badan baan ku leeyahay, maayaro fiican oo si fiican u shaqeeye. Golaha baarlamaanka muddada waxa ay nabarkaynugu taagan waa golaha baarlamaanka. Golahaas laftiisa dee in aynu ka tabaabashaysanno. Madaxweynahana waan aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa go'aan iyo garasho Iyo geesinimo aan ku aqaanay buu muujiyey. Wuxuu muujiyey inuu maanta yidhaahdo golihii deegaan, golihii baarlamaanka doorashadoodii waa qabanaynaa, waqtigeedana dhaafi mayso insha Allah biidnillah. Carabkiisana Ilaahay waa u rumaynayaa, doorashadaana waynu qabanaynaa. Taa tanna haddii loo baahdo in la raaciyo ahayd, laakiin haddii la raacin kari waayo oo loo baahdo in la kala diro, usuusha iyo qodobadaasaa lagu kala diri karaa.